ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. أحبتي وإخواني في الله، hadduu Allah subxaanahu wa tacaala uu idmo, waxaynu wax yar ka qaadanaynaa sifaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamay, addoommo uu isu nisbeeyey oo xaggiisa uu tiiriyey oo uu leeyahay: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما فيها تحية وسلاما. إخوتي وأحبتي في الله، آياتك الله سبحانه وتعالى wuxuu noogu tilmaamayaa addoommo uu isu nisbeeyey, addoommo uu ka doortay makhluuqaadkiisa oo cibaaduraxmaan la yidhaahdo. Allah addoommadaasi waxa uu noogu tilmaamay sifaad 14 ah in ay ku sifaysan yihiin oo lagu yaqaano addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifada koowaad ee addoommada lagu yaqaano ee Allah subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamay waa sifo la yidhaahdo tawaaduc wa cibaaduraxmaan. Sifada koowaad markuu Allah subxaanahu wa tacaala ku bilaabay waxa uu leeyahay: wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa. Addoommada Allah subxaanahu wa tacaala isu nisbeeyey, raxmaanka xaggiisu isu tiiriyey, waa addoommada marka ay soconayaan arlada dusheeda hownan ku soconaya, sakiino ku soconaya, waqaar ku soconaya, deganaan iyo xasilooni, isla weynin iyo kibir iyo istikbaar aan arlada dusheeda ku soconaynin. Sifadaasi waa dadka Allah subxaanahu wa tacaala uu doortay, addoommadu isu tiiriyey. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa, in laga helo sakiino, tawaaduc, waqaar, addoommadaasuu Alla isu nisbeeyey. Waxaa loo diidayaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu noo muujinayaa in addoommada laga ilaalinayo kibirka, isla weyniga, siduu Allah uu leeyahay: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq.
Allah subxaanahu wa tacaala addoonku arlada dushiisa inuu isku weyneeya xaq uma laha. Kadalika yatbacu Allahu calaa kulli qalbin mutakabbirin jabbaar. Sidaasuu Allah subxaanahu wa tacaala qalbigiisa u daboolayaa mid walboo mutakabir oo jabbaar ahoo isla weyn. Aayaad kale Allah waxa uu ku leeyahay: wastaftaxuu wakhaaba kula jabbaarin caniid, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, inahu laa yuxibu almustakbiriin, udkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Aad ba Allah subxaanahu wa tacaala u dhaliilay. Waxaa la ceebaynayaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamaya tawaaduca iyo nuglaanta iyo waqaarka iyo sakiinada iyo xasiloonida iyo deganaanta qofka laga waayo masiirkiisu inay naarta jahannamo ay noqonayso. Meel la isku weyneeya ma aha. Allah addoommada subxaanahu wa tacaala waxa uu u abuuray tawaaduc buu u abuuray, cibaaduu u abuuray, inay isu naxariistaan buu u abuuray. Madax taag iyo jabbaarnimo iyo kibir looma abuurin. Addoonna sifa lagu yaqaana ma aha sifadaa uu iska leeyahay. Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa oo Ciyaad ibnu Xumaar uu warinaya radia Allahu canhu baa waxa uu leeyahay: Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ii waxyooday, buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, an tawaadacuu, inaad isu nuglaataan oo isu tawaaducdaan, xataa laa yafqar axadun calaa axadin, qofna uusan qofna u faanin, walaa yabqa axadun calaa axadin, qofna qof uusan ku xadgudbin. Rasuulku sidaasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabihii la ii waxyooday baa waxaa ka mid ah inaad isu tawaaducdaan addoommadii Allow, qofna qofna uusan ku quuqin oo uusan ku kibrin, uusan ka madax taagin ama iska sarraysiinin. Xadiis Abi Hurayra radia Allahu canhu uu rasuulka ka warinaya sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay rasuulku: maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqa maal laga bixiyey ma nusqaamiso. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan, addoon Allah subxaanahu wa tacaala uma ziyaadiye caf iyo saamaxaad ilaa cizi iyo sharaf buu ka helayaa. Wamaa tawaadaca axadun lilah, addoon Alla dartii hoos isuma dhigo ilaa rafacahu Allah, Allah subxaanahu wa tacaala kor buu u qaadaayo, darajo kor u qaadaa. Xadiis Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu warinaya radia Allahu canhu baa waxa uu leeyahay rasuulku waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: maa min aadamiyin ilaa fii ra'sihi xakama, bini aadan ma jiro ilaa madaxiisa xakamaa ku xiran, sida fardaha loogu xiroo kale oo xakamahooda kalaa ku xiran. Malag baa gacanta ku haya. Fa idaa tawaadaca qiila lilmalag, markuu tawaaduco oo uu nuglaado oo uu isjilcayo, malaggii baa waxaa lagu odhanaya: irfac xakamatahu, xakamadiisa kor u qaad baa la odhanaya. Wa idaa takabbara, hadduu kor isu qaado oo iskibriyo oo madaxa taago, malaggii xaraggii iyo xakamihiisa hayaa la odhanaya: dac xakamatahu, hoos u dhigo, hoos u dillay baa la odhanaya. Rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam wuxuu leeyahay xadiis Jaabir radia Allahu canhu uu warinayo: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama, midka loogu jacayl badan yahay agtayda, meel iyo majlis iyo meel la degana loogu dhowaasho badan yahay maalinka qiyaama, waa kuwiina akhlaaqda wanaagsan, kuwa loogu cara badan yahay looguna fogaansho badan yahay majlis iyo meel la dega maalinka qiyaama, altharsaaruuna almutashadiquuna almutafahiquun, buu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: rasuulka Allow, tartaarunta iyo kuwa hadalka badan waan garannay, tartaarka ah, walmutashadiq midka hadalka afkiisa muggiisa hadlayana waan garannay, fama almutafahiquun? Markaasay rasuulku wuxuu yidhi: almustakbiruun, kuwa isweynaysiinaya, hadalkoodii, qoolkoodii, ficilkoodii kibir uu ka muuqdo. Arrintaa arrin mu'miniina lagu yaqaano ma aha. Mu'minka haddaba cibaadaadka Allah subxaanahu wa tacaala uu isu tilmaamay baa waxaa ka mid ah inay tawaaduc la yimaadaan, inay hoos isu dhigaan, in ay nuglaadaan. Taasu Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu xadiis ku tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan: saddex Allah subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamo lama hadlayo, il naxariisna kuma eegayo, walaa yusakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Mana la dahirayo, mana la fiirinayo, Allana lama hadlayo, waa ka jeesanayaa maalinka qiyaamo. Ka koowaade waxaa weeye shaykhun zaanin, qof weyn oo da'ahoo zinaysanaya, wa malikin kadaab, iyo nin boqor oo madax oo dadkiiba maamulaya oo been sheegaya, iyo wa caa'ilin mustakbir, iyo mid waxa weeye caa'il ah oo hooseeya oo haddana isweynaysiinaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala nagama dhigo. Allah wuxuu noo tilmaamayaa, rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo tilmaamayaa, haddaad doonaysid addoon Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa inaad noqoto, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay inaad ka noqoto, la imow tawaaduc oo isnugle, oo kibirka iska ilaali, xadgudubka iska ilaali, dulmiga iska ilaali. Sifa lagu yaqaan ma aha addoommada. Allah subxaanahu wa tacaalana addoonku wuu ka jaazaynayaa oo wuu ka abaalmarinayaa.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa uu ku leeyahay: man kaana fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardal, qofkay qalbigiisa ku sugan tahay mithqaalu xabbatin min khardal, in yar oo kibir ah qalbigiisa ay ku jirto, kaba Allahu wajhu fi nnaar. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu weji weji ugu ridayaa naarta. Rasuulku waxa uu leeyahay xadiis kale sala Allahu calayh waalihi wasalam: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Qofkay dhuuracasa in yar oo waxaa weeye qurubka ugu yar ee maatarka atamka waxa la yidhaahdo oo qalbigiisa ay ku jirto oo kibir ah, jannada ma gelayo. Markaasuu rasuulka saxaabadii baa waxay yidhahdeen: rasuulka Allo, qofku waxa uu jecel yahay maradiisu inay u qurxoonaato, kaba quruxsan uu qaato. Markaasuu rasuulku yidhi: ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Alla waa alla wanaagsan, qurxinta iyo isnadaafidda iyo jamaalkuu jecel yahay. Kibirka aan ka hadlayo waa bataru lxaqi wa kamtu nnaas, xaqa oo la diido iyo dadka oo la quursadaa la yidhaahdaa kibirka. Rasuulkaa noo fasiraya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xaqa oo la diido marka laguu sheego, dadka oo la quursado, arrimahaasi arrin mu'miniinta lagu yaqaan ma aha. Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam arrinkaa wuxuu noo tusayaa in waxa weeye qofka mu'minka uu tawaaduc la yimaado. Xadiis rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam laga warinayo ayaa wuxuu nooga qisaynayaa ummadihii hore. Ninbaa wuxuu ahaa maradiisuu jidi jiray kibir iyo isla weyni. Markaasa Allah subxaanahu wa tacaala dhulka la gooyey, ilaa maalinka qiyaamana dhulkuu hoos u sii gelayaa buu yihi rasuulka sala Allahu calayh waalihi wasalam. Waxaa laga doonayaa marka qofka mu'minka ah inuu iska ilaaliyo waxa weeye arrimaha kibirka keeni kara. Oo waxa uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis darajadiisa duruqiisa marka la aruuriya xasan ah oo Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas uu warinaya, waxa uu leeyahay: dadkii baa lasoo xashrinayaa iskibrin jiray, maalinka qiyaamaa la keenaya, amthaalu dharratin fii suurati rijaal, ayagoo darra waxa la yidhaahdo waxa weeye aad u yaryar baa la keenaya, dulli iyo meel walbaba ooga imaanayo, yakshaahum dullu min kulli makaan ayaa meel walbaba ooga imaanaya. Madaxa taagi jira maalinka qiyaama iyagoo dullaysan oo hoganaya oo liita oo waxa weeye sida waxaa ka muuqata iyo diiftada ayaa la keenaya. Markaasaa waxaa loo kaxaynaya inta dabada laga galo waadi waxa weeye jahannamo ku yaalla, xabsi ku yaalla oo bulis la yidhaahdo, oo naari ay ka korayso. Markaasaa cusaada ahlunaar iyo qurunka ahlunaarka ka baxaya quud iyo raashin looga dhigayaa maalinkaa marka ay yimaadaan. Bal u fiirsa, aaway qofkii maalinkaasi adduunyada isku kibrin jiray? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu abaalmarin ooga dhigay naarta in lagu cadaabo. Waxay cunayaan, waxay cabbayaanna carunka ahlu naarka ka baxayaa la siinaya. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga najeeyo. Walaalayaal, qofka mu'minka ah waxaa laga doonaya waxaa weeye inuu addoon tawaaduc leh oo addoon hoos isu dhiga oo Allah subxaanahu wa tacaala xaqiisa u hoggaansamay inuu yahay. Tawaaducnimada waxaa weeye inaad Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo koonkan iyo tasarufkiisa iyo maamulkiisa keligii uu leeyahay. Oo markaad eegto Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa kowniga ah, aayaadka sharciga, aayaadka kowniga markaad fiirisay, samadii baad fiirinaysaa. Markaasuu wuxuu u noqonayaa markuu arko inaanan cabad iyo cayaar cayaar loo abuurin. Allah waxa uu leeyahay: afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. Buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Markay samaawaadka fiiriyaan oo arladii ay fiiriyaan oo wuxuu Alla ku goglay ay fiiriyaan, ayay tabsire iyo cibro waxay u tahay addoon marka uu garto markiiba laabanayo inaanan cabaad iyo cayaar cayaar loo abuurin, inaan samaawaadkii la iska abuurin, inaan xigmad ay ka dambayso Allah subxaana wa tacaala garashadiisu ay ka dambayso. Dadka ulul albaabka ah ee caqliga Alla uu siiyaa ka faa'iidaysanaya, siduu Allah noogu tilmaamay, markay ogaadaan samaawaadkii, arladii iyo dhulkii waxa qoonka yaalla, markaa odhanaya: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Rabbiyow umaadan abuurin cabad iyo cayaar cayaar, Rabbiyow naga badbaadi naartaaday odhanayaan. Marka waxay ogaanayaan ujeeddada loo abuuray inay sidaa tahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu tilmaamayaa naftaadii buu kuu celinayaa, cibray kuu tahay, garashay kuu tahay. War adigaagaan madaxa taagaya ee iskibrinaya, maxaa lagaa abuuray? Biyo yar baa lagaa abuuray. Hadday maradu kaa gaarto qasabadda aad la aadaysid oo aad iska dhaqaysid baa lagaa abuuray. Marxaladaad soo martay adoon waxba garanaynin, markaa lixdaada lixaad Ilaahay subxaana wa tacaala qawi ku siiyey oo naf uu ku geliyey oo indha uu ku siiyey oo samac uu ku siiyey oo basar uu ku siiyey, miyaad madaxa taagaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala arrintaa waxa uu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun.
Dadow, ma waxa aad moodeen cabad iyo cayaar cayaar inaannu idiin abuurnay? Allah subxaanahu wa tacaala isagoo taa noo muujinaya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Cumar baa waxa uu ku leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulku garabkayguu qabtay. Akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bibacdi jasadii faqaala: kun fi ddunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiilin wacudda nafsaka fi ahli alqubuur. Cabdullaahi ibnu Cumar baa waxa uu leeyahay, rasuulka intuu garabkayga qabtay ayaa wuxuu igu yidhi: adduunyada waxaad ku ahaataa ruux gariib ah, ruux madaxa taagay oo isa siiyey ma aha. Naftaadana waxaad ku xisaabtaa inay ahlulqubuur noqonayso oo qabriga lagu geynayo. Ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: sabiiluka fi ddunyaa sabiilu musaafirin walaa budda min zaadin likulli musaafirin. Waddadaada adduunyo waa wadda musaafir ah, dariiqaad haysaayo waad socotaayo waad tegaysaa. Waxaa lagama maarana haddaba ruuxu hadduu og yahay inuu musaafir uu yahay inuu sahay qaato, Allah subxaanahu wa tacaala u dhowaado, siduu Cali bnu Abi Taalib radia allahu canhu uu odhanaye: irtaxalat addunyaa mudbira wartaxalat alaakhiratu muqbila walikulli waaxidin minhumaa banuun fakunuu min abnaa'i alaakhirati walaa takunuu min abnaa'i addunya faina alyawma camalu walaa xisaab wagadan xisaabun walaa camal. Waxa uu leeyahay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, adduunyo way sii jeesatay, aakhirana way ku soo qaabishay, mid walbaba dad bay leedahay. Ee dadow, fakunuu min abnaa'i alaakhirati, war dadka aakhira noqda, dadka aakhira u shaqaysanaya noqda. Walaa takunuu min abnaa'i addunyaa, dadka adduunyada isa siiyey ha ka mid noqonina. Maanta camal baa lagaa doonayaa, xisaabi ma jirto. Berri marka lagu keeno Allah aad soo hor istaagtid, xisaab baa lagu keenayaa, waa lagu xisaabinayaa. Cid kaloo kuu gargaaraysa heli maysid. Ciddii aad la fadhi cayaari jirtay, ciddaad la fadhi diriri jirtay, maalinkaasi cadow bay isu noqonayaan, siduu Allah leeyahay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii saaxiibka ahaa, adduunyada saaxiibka ku ahaa, dulmiga ku ahaa, xumaanta ku ahaa, waxaanan xaqa ahayn saaxiib ku noqday oo ku wadaagi jiray, maalinka qiyaama markay yimaadaan cadow bay isu noqonayaan, waa kala cararayaan. Oo maxay u kala cararayaan? Dadka dadkii isu dhowaa inay kala cararayaan buu Allah noo tilmaamay. Ilmahaagii baa kuu dhow, xaaskaagii baa kuu dhow, waalidkii ku dhalay baa kuu dhow. Maalinkaa maxsharka iyo qiyaamahaad kaga dhuumanaysaa oo kaga cararaysaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugniih. Maalinkaa ruux walbaba xaaladiisa haysata. Sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam isagoo arrinkaa noo tilmaamayo ayuu wuxuu noogu tilmaamayaa war adduunyada in laga faa'iidaysto oo aanan la israacinin oo laga qaniimaysto. War caafimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey inaynu ku kibirna ma aha. Rasuulku waxa uu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam: taani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas alsixatu walfaraaq. Laba nimco duu khusraanin fiihimaa kathiiru min annaas, khasaaray kaga sugan yihiin dadka intooda badan. Laba nimco barwaaqo Ilaahay uu siiyey, sixada ay haystaan iyo caafimaadkay haystaan kama faa'iidaysanayaan, fadhi ku dirir iyo sheekay ku luminayaan. Faraaqa ay haystaan kama faa'iidaysanayaan, wakhtigoodii bay luminayaan. Rasuulkuna khaniimuu ku cabiray oo waxa uu leeyahay war ka qaniimaysta. Waxa uu leeyahay war shan ka qaniimaysta intaysan shan idiin imaan. War shan ka qaniimaysta walaalayaal intaysan shan idiin imaan. War qof walbow, rag iyo dumarbow, maalinka qiyaamo camalkaagaa lagu xisaabinayaa, qabiilkaaga lagu weydiin mayo, nasabkaaga lagu weydiin mayo, camalkaagaa lagu weydiinayaa. Rasuulku waxa uu leeyahay qofkuu camalkiisa dib u dhigo nasabkiisa kor u soo qaadi mayo maalinka qiyaamo. Sidaasuu rasuulku waxa uu leeyahay min xadiisi Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma, waxa uu leeyahay rajul buu rasuulku waaninayey, nin buu maalin maalmaha ka mida waaninaye. Markaasaa wuxuu yidhi: ikhtanim khamsan qabla khamsin, war shan ka faa'iidaysaniyahu shan intaysan kuu imaan. Shabaabaka qabla haramika, war dhallinyaranimadaada ka faa'iidayso, haram iyo gowow aad la cibaadaysan weysa intuusan kuu imaan. Wa sixataka qabla saqamik, war caafimaadkaaga ka faa'iidayso intuusan xanuun faleeba marka lagugu xiro aad tiraahdo halla ii weyse qaada inta aysan kuu imaanin.
Waghinaaka qabla faqrika, war hodantinimadaada ka faa'iidayso, xoolaha Alla ku siiye ka faa'iidayso, dariiquu raalli kaga yahay kaga faa'iidayso, qasnadda aakhira wax dhigo inta uusan faqri kuu imaanin aad la qoomamayso. Wa faraaqaka qabla shughlig, war faraaqaaga iyo fursadaha aad hayso ka faa'iidayso, wax ku mashquuliya inta aysan kuu imaanin. Wa xayaataka qabla mowtika, xayaatadaada iyo noloshaada ka faa'iidayso, wuxuu Allah kuu abuuray uga faa'iidayso, dariiqa wanaagsan uga faa'iidayso, khayrka uga faa'iidayso, tasbiixda uga faa'iidayso, cibaado uga faa'iidayso, Allah dhowaashihiisa uga faa'iidayso. Cibaaduraxmaanka la tilmaamaya ka mid noqo. Waxaad ku noqon kartaa inaad Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa u tawaaducdo, inaad Nebi Moxamed raacdo calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, dadka haddii aanan laga helin oo Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnadiisa qofka uusan manhaj ka dhigin inuu khasaarayo. Waxa uu leeyahay rasuulku, waxaan idinkaga tegey thalath, waxaan idinkaga tegay buu leeyahay, laqad taraktukum calaa mithli albaydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalikun. Waxaan idinkaga tegey kitaab iyo sunno, habeenkiisa iyo maalinkiisay u cad yihiin uu u cad yahay, xaqiisu u cad yahay, dariiqiisu u cad yahay, qofku kama leexda ilaa waa halaagsamaya. War aynu ka mad noqonno kuwa Allah subxaanahu wa tacaala cibaaduraxmaanka uu ku daray. Cajab insaankii waxaa laga doonaya. Axmed ibnu Khaysh baa wuxuu odhan jiray, waxaa cajab badan oo yaa badan buu yidhi qof ibni aadama oo isweydiinaya oo ay ka soo baxayaan kaadi iyo qurun ay ka soo baxayaan. Xasanulbisri baa waxa uu odhan jiray, waxaa cajab badan qof ibni aadam ah oo waxa weeye qubaysanaya oo gacantiisii mar iyo mar labaadba waxa weeye jirkiisii ku dhaqayo, oo Allaha jabbaarka samaawaadka waxa uu ku abuuray ma wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, war waxaanu ahay xilli aadan jirin oo insaannimadaaduba aysan jirin, markaasaan ku abuurnay. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaaj nabtaliihi fajcalnaahu samiican basiira. Waxa insaanka nudfada looga abuuray, waxa candhuufta looga abuuray in la imtixaamo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkii ma waxa ay moodeen aamanaa ay yidhaahdeen Alla iyo rasuulkiisaan rumaynay in sidaa lagu daynaya iyagoo aan la imtixaamin? War adduunyada waa adduunye imtixaan weeye, dariiqu waa dariiq imtixaan weeye, Allah hoggaansigiisu waa imtixaan weeye, raaciddiisu waa imtixaan weeye, baatilka iyo shaydaanka raacitaankiisu waa imtixaan weeye, xaqa iyo diinta qaaditaankooda waa imtixaan weeye. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, ummadihii horaanu imtixaanay, markaasaanu muujinoo kala saarnay, falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu noogu tilmaamay tawaaduca haddii qofka laga waayo oo kibir laga helo oo isagu isla qumanaado, isagu isla toosnaado, kuwa halaagsamayo inuu ka mid noqonayo. Markuu muhlikaadka noo tilmaamayu rasuulku wuxuu yidhi, halaathu muhlikaat, saddexi waxbay halaagtaa, fashuxu mutaac wahawa mutabac waicjaabu lmar'i binafsihi buu leeyahy rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Bakhaylnimo la ateeco, nafta oo la raaco, iyo qofku ay cajab gelisa naftiisa, waxa ay kuwa halaagsamay buu gelayaa buu leeyahay. War Nebi Maxamed weeye qofka sidaa odhanaya, Nebi Maxamed weeye. Qofka haddii cujbi iyo isla weyne qalbigu ay ka gasho waa halaagsamaya, ummadda ay gashana waa baaba'ayaan, shaydaanna weli buu u noqonayaayoo dariiqiisii buu qaadayaa. Tawaaduca waxaa looga wadaa oo qofka muslimka laga doonayaa in waxa weeye dadka walaaluha iyo muslimiinta ay noqdaan, in waxa weeye darajaadka mutakabiriinta uu qofka ka leexdo. War waa aragteen Allah subxaanahu wa tacaala markuu nooga sheekaynayo meesha uu gaaray kibir, markuu Allah madaxa ku taagay oo Namruud uu nooga sheekaynayo, oo Nebiyullaahi Ibraahim uu la xujaytamayo oo uu leeyahay Ibraahiimow, Ilaahay jiritaankiisu kala hadlaya, kibirka meeshuu ka gaaray. Markaasuu Allah waxa uu leeyahay, alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu almulka id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit qaala ana uxyi wa umiit qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'tii biha min almaqrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Ibraahim baa waxa uu yidhi markuu Allah subxaanahu wa tacaala kula xujaytamay buu yidhi, Allah waa Allah, waxna nooleeya waxna dila. Markaasuu Namruud yidhi, amba waxbaan dilaa waxna waan nooleeya. Qof intuu soo qabtay buu dilay, qofna waa fasaxay oo wuu sii daayay. Maxaan ku kala duwannahay buu yidhi, kibir iyo tuqyaan meeshuu gaaray. Markaasaa wuxuu leeyahy, anaa uxyi wa umiid buu leeyahy. Ibraahim baa waxa uu leeyahay, wuxuu ku yidhi, faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'tii biha min almaqrib. Allah subxaanahu wa tacaala koonkan iyo tasarufkiisa iyo maamulkiisa keligii baa iska leh. Qoraxdaasi mashriq iyo waxa weeye ka soo baxaysa, qorax u soo baxa ka keen maqribka iyo qorax u dhaca ka keen xaggeeda. Fabuhita aladii kafar, wuu wareeray gaalkii oo uu isku dhex darsamay, beenaaluu noqday. Wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala koonkan isagaa ku tasarufaya. Fircoon waad aragteen meeshuu gaaray, maa calimtu lakum min ilaahin gayrii faqaala ana rabbukum alaclaa. Wixii ku dambeeyena Allah subxaanahu wa tacaala wuu nooga warramay. Qofka isku weynaysiiye rususha sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala mushrikiintii markuu ka hadlaya waxa uu leeyahay, waxay kula xujaytameen, Maxamedow adoo kala annagoo kalaa tahay, bashar annagoo kalaa tahay, maxaadna dheer tahay, maxaad noo sheegaysaa, bashar annagoo kalaanu wax ka qaadanaynaa. Allah waxa uu leeyahay, waxay yidhaahdeen, in antum ilaa basharun mithlunaa, ma antum ilaa basharun mithlunaa, anu'minu libasharayni mithlina wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhudaa. Dadkii maxaa ka manciyo u diiday inay iimaanka qaataan markuu Allah subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa u yimid? Ilaa an qaaluu abacata Allahu basharan rasuula. Allah subxaanahu wa tacaala ma bashar buu rasuul nooga soo dhigay oo ergey nooga soo dhigay oo noo soo diray oo aanu raacaynaa oo qaadanaynaa. Allahna waxa uu kitaabkiisa ku leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuul. Dadkii mu'miniinta ahaayo, Allah ateeca, rasuulkiisa ateeca, haddaydaan yeelin camalkiina buraya, walaa tubtiluu acmaalakum. Aayaad kale Allah subxaanahu wa tacaala sifa lagu yaqaana mu'min ma aha hadday Allah iyo rasuulkiisa amar gooyaan inay ikhtiyaarkooda iyo dooqooda iyo naftooda iyo waxay doonayaan ay qaataan. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amraa an yakuuna lahum alkhiyaara. Uma suubato oo uma habboono, calaamad lagu yaqaan ma aha ruux mu'mina iyo haweenay mu'minada hadday gooyaan ay xukmiyaan Allah iyo rasuulkiisa amar ay gooyaan inay ikhtiyaar ka yeeshaan oo dookooda ay qaataan, siday doonaan ay yeelaan. Mu'min calaamad lagu yaqaana ma aha. Mu'minka waa midka u hoggaansamo oo yidhaahda samicnaa wa atacnaa. Alle ka timid amarkiisi weeye, rasuulkay ka timid marka la yidhaahdo inuu madaxa saarta weeye. Ummadihii hore ee diiday buu Allah subxaanahu wa tacaala nooga warramaya. Reer Bani Israa'iil markuu nooga sheekaynayo, Allah waxa uu leeyahay, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Reer Bani Israa'iilow, kitaabkii qaarna ma qaadanaysaan, qaarna ma beeninaysaan. War salaadihii miyaad iska tukanaysaa? War haweenkii miyaad ku guursanaysaa? Wixii Allah subxaanahu wa tacaala ka doonayo in la wada qaatana ma ka tegaysaan? Markaasuu Allah yidhi, famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Jazihiisa iyo abaalmarintiisa ruuxa sidaa yeela miyay noqonaysaa adduunyada dilli iyo liidasho iyo hoosayn iyo waxa weeye cadaab adduun inuu ku noolaanayo, aakhirana cadaab adag loo celinayo? Noloshiisuma sidaa umooye wax kale abaalmarin ay u noqonaysaa? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu tilmaamaya marka qofka mu'minka ah inuu kula noolaado dadka Allah subxaanahu wa tacaala ku xiran, xaqa ku xiran. Nebigaa lagu canaananayo, waxaa la odhanaya, walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah ma calayka min xisaabihim min shayin wama min xisaabika calayhim min shayin fatatrudahum fatakuuna min alظaalimiin. Markay u ishaareen oo Quraysh ay yidhaahdeen, Nebi Maxamedow, ma waxaan kula fadhiisanaynaa adoo Bilaal iyo raggaa masaakiinta iyo wato? Miyaan fadhiga iyo majliskaa soo fadhiisan karnaa? Haddaadna doonaysa inaad wax noo sheegtid, majlis goonni aan noo caqid, meel goonni aan noogu imow. Dadka tolka goonni baa wax loogu sheegaa, meelaha khaas baa wax loogu sheegaa, goonnidaa wax loogu yimaada. Annagu dadkaa masaakiinta iyo ma dhexgalayno. Madax taag bay yimaadeen, kibir iyo isla weyni baa ku dhacay. Allah waxa uu leeyahay, ishaada ha u taag, ha ka fogaan, ha ka tegin kuwa Rabbigood baryaya galab iyo subax oo wejigiisa doonaya. Kuwa iskibriyey waxba kaama gelin xisaabtooda, Allah subxaana wa tacaala xisaabinayo. Haddaad kuwa ka tagtana, fatatrudahum fatakuuna min alظaalimiin aad noqonayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma noqonaya, laakiin annagaa nala ku habqabsanayaa. Rasuulku waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu muslim. Qof Sharba waxaa ugu filan keliyaba waxa weeye qofka walaalkii ah inuu yaso oo uu quursado, taasaaba ugu filan buu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Walaalayaal, wax sahlan ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala markuu tawaaduca noo fasirayo, markuu noo tilmaamayo, waxaa laga doonayaa tawaaducu sifaatkiisa. Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin." Garabkaaga u raaraci dadka mu'miniinta ah ee Allah subxaanahu wa tacaala rumeeye, qowlkaaga u nuglow. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti Allahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Naxariista ay isu nugul yihiin. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa." Ruuxa mu'minka ruuxa mu'minka oo kale dhistii oo kale u yahay, oo wuu kabaya, oo wuu xoojinaya, oo uu la shaqaynaya, oo u nuglaanaya. Rasuulka waxaa lagu tilmaamay: "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika." Haddaad ahaan lahayd mid qallafsan oo macangeg ah oo qalbi qallalan, agtaadaba cidna maba ay joogteenoo dadkao dhan baa kaa kala dhaqaaqi lahaa. Laakiin waxaa weeye tawaaduca, "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim" buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaad ku sifaysan tahay akhlaaq aad iyo aad u weyn. Nebi Maxamed weeye rasuulka sala Allahu calayh waalihi wasalam uu noo tilmaamayo tawaaducu. Marka waa waxay ummadii ku jirto, waa waxay ummadii isugu timaado, waa wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ku jeclaado, waa waxa khayrka iyo wanaagga uu ku soo dego, waa waxa Allah subxaanahu wa tacaala quluubtooda uu isugu furo, waa waxa ummadii ay ku horumarto, horumarna ay ku gaarto. Haddii taa la waayo, waxaa imaanaya in waxa weeye ay lumayaan. Sifada labaad ee Allah subxaanahu wa tacaala uu noo tilmaamay ee cibaaduraxmaanka ah oo addoommada Alla isu nisbeeyey: "Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama." Marka ay la doodayaan dadka jaahiliinta, dadka wax magaratada ah, Ibnu Kathiir baa markuu fasiraya waxa uu leeyahay: haddii uu caayo qof liita ee waxa weeye qoolkiisii xumaan uu u soo gudbiyo, lama qaabilayo, tii oo kale kalama hortegayo oo ma caayayo, bal wuu cafinayaayo, wuu iska dhaafayaa. "Walaa yaquuluuna ilaa khayran" ayuu odhanayaa, mana dhahayaan wax kale. Waxaa laga wadaa marka haddii qofku xumaan ka timaado oo safaa uu kugu noqdo oo uu kugu xadgudbo, waxa keliya aad ugu abaalgudaysid waxa weeye waa cafis iyo dhaafitaan iyo khayr iyo wax u sheeg weeye. Xilmiga waxa weeye nafta oo la dabdiyo, nafta oo la reebo, qadabka iyo carada oo laga reebo. Allah waxa uu leeyahay: "Khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin." Cafiga iyo saamaxaadda qaado, dadkii wanaagga far, jaahiliinta iyo dadka wax magaratada iskaga jeeso. Aayaad kale Allah waxa uu ku leeyahay: "Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a, idfac bilatii faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim" buu leeyahay. "Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim." Ma sinno oo ma ekuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, xasanada iyo sayi'ada ma sinuu leeyahay. Ku riix xumaantii qofka ka imaanaysa, wanaag ugu bedel. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, hadday cadaawad idinka dhaxayso, mar walbo gef ka dhaca xumaan aad ugu bedelaysid, kaannahu waliyun xamiim buu ku noqonaya, weli xamiim ah oo cidna idin dhex gelin bay arrinkaasi u gaaraya heerkaa. Marka wax kasta oo waxa weeye heerka aad ku bedeshid, yaa arrinkaa iskale? Dadka oo dhan ma samayn karaan oo markuu qofku xumaan ay ka dhacdaba wanaag uguma bedelayo. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, arrinkaa lama kulmo ilaa dadka sabro oo adkaysta mooye. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, ilaa ruux dheef weyn Alla agtiisa kule mooye arrinkaa ma samaynayo. Markuu qof jahli kugu sameeyo, markuu kugu xadgudbo, aad wanaag ugu beddesho. Walaman sabara wagafara ina dalika lamin casmi alumuur. Qofka waxa weeye sabra oo iska dhaafa waa casmi iyo arrin aad iyo aad u weyn weeye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah nin la yidhaahdo Ashac Cabdulqays ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah." Ashac Ibnu Qaysow, laba khasladood ama laba calaamadood oo Allah uu jecel yahay baa ku sifaysan tahay. Markaasuu rasuulku u tilmaamay waxa weeye xilmiga iyo korashada iyo waxa weeye sugashada wax hubsiinada. Waxa weeye labadaas sifood baad leedahay, dulqaad baad leedahay, xilmi baad leedahay. Tan labaadna waa aanaado waxa weeye sugasho, waxa weeye markiiba lama boodaysid wixii. Rasuulka waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifqa fi lamri kullih." Allah waa alla rafiiq ah oo addoommadiisu u nugul, rifqiga iyo nuglaantuu jecel yahay arrimahoo dhan qofku inuu nuglaan ku sameeyo. Waxaa ka imaanaysaa xilmigay ka imaanaysaa, nuglaantay ku imaanaysaa. Wuxuu rasuulku leeyahay: rifqiga laa yakuunu fii shayin ilaa zaanahu, shay ma gala ilaa rifqigii nuglaanta wuuba qurxiya, lagama siiba shayga ilaa wuu xumeeya. Waxa rifqi galoo dhan baa lagu wanaajiyaa.
Rifqigu meel walbuu galaa, nuglaantu meel walbuu galaa. Allah subxaanahu wa tacaalana wuu ku qurxinayaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu noo tilmaamayaa waxa weeye in qofka muslimka uu noqdo qof waxa weeye xilmi iyo dulqaad leh. Waa sifada labaad ee cibaaduraxmaanka lagu yaqaano. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu weydiiyey Abu Hurayra: laysa shadiidu bisurca, shadiidka midka daran ee xoogga weyn ma aha, midka surcada iyo musaaracada dadka ka adagoo legda kaa ma aha kan adag ee xoogga badan. Inama shadiid, kan adag waxa weeye alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, midka naftiisa hanan kara marka uu caroodo, ka adago xilmiga iyo dulqaadkaa la imaanaya. Taasuu rasuulku sala Allahu calayh waalihi wasalam noogu tilmaamaya. Taasaana laga doonaya. Marka waxaa laga doonaya qofka muslimka sifadaa labaad hadduu ku sifoobo, sifadu Allah subxaanahu wa tacaala isu nisbeeyey oo fadliga ay leedahay aan la soo koobi karin, ayuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam noogu tilmaamaya in la yimaado oo khayrkaas lala aado oo cibaaduraxmaan la noqdo, addoommada Allah subxaanahu wa tacaala noogu tilmaamay. Xubu lmakaarimi alakhlaaqi jahdii, waakrahu an nacayba waancaba, waasfaxu can sabaabi annaasi xilman, washaru nnaasi man yahwi sabaaya, waman haaba arijaala tahayabuuhu, waman xaqara arijaala falan yuhaaba. Waxaa laga doonaya qofku inuu mar walbaba xilmi iyo dulqaad, hadduusan sidaa yeelin isagii baa lagu imtixaamaya. Allah subxaanahu wa tacaala garabkiisa waa ka baxaya, waxa uu noqonayaa dadku Allah subxaanahu wa tacaala uu noqday. Dadka waxaa laga doonayaa asbaabaha keeni kara xilmiga iyo dulqaadka waxa weeye inuu qofku caradii uu qarsado. Man kadama kaydan wahuwa yastatiicu an yanfudahu, qofka caradiisa qarin kara isagoo fulin kara, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu yeerayaa maalinka qiyaama calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalqiga kor dhexdiisaa looga yeeraya, ilaa waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala uu dooransiiyo xuurulcaynta intaa doonti ka dooraa la odhanayaa jannada dhexdeeda. Muxuu ku helay qofkaasi? Waa qof xilmi iyo dulqaad la yimid weeye. Qofkaasi waxa weeye wuxuu ku helay darajadaas, dulqaadkaasuu ku helay, xilmigaasuu ku helay. Marka in arrimahaasi la raadiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala isu nisbeeyey. Waxa shaygu isu nisbeeyeyna waa shay aad iyo aad uu u jecel yahay in addoonka laga helo. Waa sifo aad iyo aad u sarraysa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa gaar ugu sheegtay, addoommada xaggiisa uu isu sheegay, uu isu nisbeeyey uu ka mid yahay. Sifada afraadi waxa weeye qiyaamu leyl. Allahu akbar, waa cibaado weeye habeenkii la tukado. Allahu akbar. Markaanu cibaadadaa tilmaamayno, dad badani salaadaha qaar baysan tukanba, iska daa habeenkii inayba tukadaan. Waxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala markuu isu nisbaynayey: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, kuwa waxa weeye u tukanaya oo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay la dhacaya iyagoo sujuudsan oo qiyaam ah. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati walard. Waa kuwa tukanaya habeenkii tukanaya, cibaado usoo kacaya oo waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa la imaanaya. Maxaa lagu tilmaamay? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Waxayba ahaayeen intay dhulka dhigayaan habeenkii aad bayba u yar tahay. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Asxaartii iyo marka ay waxa weeye salaada subaxa soo dhowdahayna dembi dhaaf Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaya. Waxaa lagu tilmaamay tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Dadka salaadaa tukanaya oo dhinacooda dhulka ka fogeeye, tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, maxay samaynayaan? Yadcuuna rabbahum, rabbigood bay baryayaan, khawfan, ayagoo baqaya macaasidoodii iyo xumaantoodii, wa tamacan, rajaynaya naxariista Allah subxaanahu wa tacaala, wa mima razaqnaahum yunfiquun, waxa aanu ku irsaaqnayna wax kala baxaya. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala salaada leylkuu noogu tilmaamaya. Maalin maalmaha ka mida Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas bo waxa uu ku yidhi: yaa Cabdullaahi, laa takun mithla fulaan, Cabdullaahi yo hebelow kale ha noqonin, kaana yaquumu leyla fataraka qiyaamu leyle, habeenkiibuu intuu kacay buu haddana isaga tegey. Saa lagama doonayo. Waxaa laga doonayaa, rasuulku wuxuu ku tilmaamay qofka waxaa weeye habeenkii intuu seexday, fiidkii seexday, salaadii subxii aanan kusoo kicino sidaa u seexday, qof shaydaan uu dhegaha kaga kaadshay. Shaydaanku dad buu kasii adkaadaa, dad buu wuxuu ka dhigtaa bullaacad buu ka dhigtaa, dad buu dhegaha kaga kaadshaa. Rasuulku wuxuu noogu tilmaamay qofka sidaasi ah, bal iska badaayo, waxa weeye tu u yimaado dhegaha kaga kaadinayaa buu yidhi. Kaasi daaka rajulun baala shaytaanu fii udunayhi buu yidhi, waa ruux shaydaan dhegaha kaga kaadiyey. Qofku intuu iska seexday dhinaca u dhacay aan dhinacan usoo kicin oo aan cibaadaysanayn. Allah waxa uu noogu tilmaamaya arrin khatiira inay tahay qofka mu'minka.
Inuu kaco habeenkii oo uu tukado. Rasuulku waxa uu leeyahay xadiis turuqiisa marka la aruuriyo Xasan ah oo Sheekh Naasiruddiin Albani raximahullah uu saxiixinayo oo Xasan uu ka dhigay, Saxiixu Jaamicu Saqiir uu ku keenaya, waxa uu leeyahay: ina Allaha yubgidu kula jacdariyin jawaad sakhaabin fi laswaaq jiifatin billeyl ximaarin binnahaar caalimin bidunya jaahilin bilaakhira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u caroodaa oo caradiisa ay ku dhacday kula jacdariyin jawaad, mid jacdari ah oo ad adag oo xaqa marka loo sheega madaxa taagaya, jawaad ahoo wax kaydinayo oo dhaqaalo aruurin un ku jira, sakhaabin fi laswaaq, suuqyada dhadhawaaqaya, wax ka qaylo badan, ka hadal badan, ka sheeko badan aysan jirin markay dadku cibaadaysanayaan, ay salaad tukanayaana, jiifatin billayl, habeenkii bakti ah oo waxa weye dhinacu u dhaca aanan iska rogaynin, jiifatin billayl, caalimin bidunyaa, adduunyada rarogeeda iyo tasarufkeedu yaqaanaa, jaahilin bilaakhira, aakhirana jaahil bay ka tahay, inuu jaahil buu ka yahay, inay sugaysay in kale ma garanayo. Kuwaasuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu noogu tilmaamaya qofka aanan cibaadaysanayn ee aanan tukanayn ee habeenkii aanan kacaynin. Rasuulku wuxuu noogu tilmaamay shaydaan baa qadaadka wuxuu kaga xirayaa, guntimuu kaga xiranaya, markaasuu odhanaya iska seexo maalinkaasoo dhan uu odhanaya. Rasuulku waxa uu leeyahay: dadow, yaa ayuha annaas, afshu asalaam waatcimu aطacaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Rasuulku waxa uu leeyahay: dadow, isagoo waaninaya dadkii la hadlayo, wardadow salaanta badiya, iska warqabka badiya, xiriirka badiya, wa atcimu aطacaam, raashinka bixiya, dadka masaakiinta siiya, quudiya, wasalluu billeyli wannaasu niyaam, war habeenkii tukada marka ay dadka hurdaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaad badbaado ku gelaysaan, badbaado iyo nabadgelyaad ku gelaysaan buu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh waalih wasalam. War miyaynaan doonaynin jannada Allah subxaanahu wa tacaala badbaado inaan ku galno? Allah waxa uu jecel yahay darajaadka addoommada marka uu noo tilmaamayey waxa uu ku tilmaamay ama waxa weeye darajaadka meesha ugu sarraysa fa idcaamu aطacaam wa ifshaau asalaam wasalaatu billeyli wannaasu niyaam. Waxa weeye salaanta oo la badiyo, raashinka oo la bixiyo, habeenkii oo la tukado, cid walba ma hesho. Waa darajaad adduunyadu ay u tartamayaan oo dadka tartankaa saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin la yidhi loo diyaariyey dadka u tartamaya. Rasuulku waxa uu leeyahay: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Wuxuu markuu rasuulku noo tilmaamayo soom waxaa ugu fadli badan Ramadaanka bacdi bisha Muxarama, wa afdalu salaati bacda alfariida, salaadna waxaa ugu fadli badan salaada faradka marka laga reebo salaatu lleyl, habeenkii salaata leylka la tukado. Rasuulku waxaa leeyahay: ayu salaatin afdal? Qaala tuulu lqunuud buu leeyahay oo salaatu leylka ahaa. Marka waxaa laga doonaya qofka muslimka inuu kaco. Rasuulku waxa uu leeyahay: addoon Allah u naxariista, raxima Allahu rajulan qaama min alleyli, addoon Allah subxaana wa tacaala ha u naxariista habeenkii kacay oo tukaday, wa ayqada imra'atahu, haweentiisii kiciyey, fain abad, hadday diiday, nadaxa fii wajhi almaa, biyo wejiga kaga shubay. Wa raxima Allahu imra'atan, imraa iyo haweeney Allaha u naxariista habeenkii kacday oo tukatay oo salaatuleyl u kacday oo ninkeediina toosisay, hadduu diidana biyo wejiga ka marisay. Cibaadadaas Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkaa loo qabo, loo kacayo oo loo tukanayo. Waxaa laga doonayaa marka inuu qofku uu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu abaalmarinayaa dadka qiyaamuleylka u tukado jannaad guryahoodu waxa weeye muraayaad dhaldhalaalayo oo qurux badan oo adduunyada aan lagu sifayn karin baa la siinayaa. Markaasaa waxay yidhahdeen saxaabadii: liman hiya yaa rasuula Allah? Guryaha sidaas loo qurxiyey oo daahirkooda baatinkooda laga arkayo aadka u quruxda badan ee sidaa loo dhalaaliyayaa iskale. Liman ataaba alkalaam, qofka hadalka wanaajiya, hadalka qallafsan iska ilaaliya, hadalka qalloocane duridda iska ilaaliya, wa atcama aطacaam, raashin ka bixiya, wa baata qaa'iman wannaasu niyaam, oo habeenkii istaago dadku marka ay hurdaan, kaasaa lagu abaalmarinayaa buu leeyahay rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam. Marka waxaa laga doonayaa maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam ku dayasho mudan buu leeyahay, in la raacu mudan yahay. Caaisha nooga warramaysa maalin maalmaha ka mida, habeen habeenada ka mid uu rasuulku cibaado u istaagay, salaadihii uu tukanaya habeenkii gomadihii iyo lugihii baa bararay cibaado uu u taagan yahay darteed, oo salaad uu tukanayo oo rasuulku Allah subxaanahu wa tacaala uu baryayo oo uu oynayo ayay Caaisha waxa ay leedahay: rasuulkii Allow, Waxay leedahay, maxaa saa isugu gelaysaa Caaisha? Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ku leeyahay waxa weeye, Caaisha, miyaanan noqonayn addoon Allah subxaanahu wa tacaala u shukriya, addoon Allah subxaanahu wa tacaala nimcada uu siiyey, caafimaadka uu siiyey, barwaaqada uu siiyey ka shukriya miyaanan noqonayn, cabdan shakuur aanan noqonayn? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala samac buuna siiyey, basar buuna siiyey, wax walbuuna siiyey, nimcadaa miyaynaan ka shukrinayn? War haddii lagaa qaado nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey mid ka mid ah, bal ka warran carabka haddii lagaa qaado oo indhaha lagaa qaado, nimcadaasi xageeba ka keenaysaa? War Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku shukrino. Walain shakartum laaziidannakum. Haddii aan Alla ku shukrino, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo ziyaadinaya, wanaag buuna siinaya. Haddaan nimcooyinkiisa ku kufrino, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga qaadayaa. Walaalayaal, waa imtixaan weeye. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka maarmay, isaguna uu ka maarmay, u dambaysay dullinimo iyo liidasho adduunyada dhexdeeda ku noqotay, aakhirana cadaab iyo su'aal iyo qabriga ay uga bilaabanayso. War Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno, Ilaahay aynu weydiisanno wanaag, Ilaahay aynu isku xirno, diintiisa aynu isku xirno. Addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu inuu u toobad keeno. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy, wallahi baan ku dhaartay, maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala 70 jeer, riwaayad kalena 100 jeer baan u noqdaa buu leeyahay. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War annaga xaggee baynu joognaa? Waxaa laga doonaya qofka mu'minka marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo, oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u badiyo, oo uu isku xiro, oo salaadaha iyo cibaadada iyo tukada jirkaaga aad ku baabi'iso, wax kale aysan ku baabi'in. Arrinka waxaa weeye saddexaad een kusoo khatimayo, calaamaadkaasi way noo socon doonaan hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Calaamadda saddexaad waxaa alkhawfu min annaar. Cibaaduraxmaan sifada lagu yaqaano waxa weeye naar bay ka baqayaan. Hadday naar ka baqayaan oo naar ay sugaysana, way u shaqaysanayaan. Waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Imaamu Qurtubi baa markuu fasiraya waxa uu leeyahay, hum maca taacatihim mushfiquuna khaa'ifuuna wajiluuna min cadaabi illah. Daacada Ilaahay ayagoo ku jira oo salaadii tukanaya oo ku xeel dheer oo cibaadadii la imaanaya, haddana baqayaan oo qalbigooda uu ruxanaya. Maxay ka baqayaan? Naar bay ka baqayaan. Waa kuwa odhanaya, waladiina yaquuluuna rabbanaa, rabbiyow, isrif cana cadaaba jahannama, cadaabta jahannamada naga badbaadi, ina cadaabaha kaana gharaama buu leey Allah subxaanahu wa tacaala. Meel kale Allah waxa uu ku leeyahay markuu sifaynaya mu'minka daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ku dadaalaya, cadaabka Allah subxaana wa tacaala ka baqaya, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Aamin kama aha. War cadaabka Allah subxaana wa tacaala aamin miyaynu ka noqonnay? War naarta Allah subxaana wa tacaala aamin miyaynu ka noqonnay? War miyaynu isdhigannay? Saacad walba iyo laxdo walbaba soo nafta lagaama qaadi karo, xaalad walbaba soo malaga kuuma imaan karo. War haddii aad galabaysato, waa berigii ha sugin, waa berigii haddaad sugatana galabaysigii ha sugin, oo waxaa weeye sixadaada caafimaadkaagii kaga faa'iidaysata lagaa doonaya. Waa taa weye calaamaadka mu'miniinta lagu yaqaano, waa kuwa gilgilanaya oo ruxanaya oo baqaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Allah waxa uu leeyahay dadkii mu'miniinta ahaayow, quu anfusakum waahliikum naara, war naftiinna iyo ehelkiinaba naar oga diga, naartaasoo waquuduha annaasu lagu shidayo, walxijaaratu calayha, waxa lagu shidaya dad iyo dhagax ay yihiin, malaa'igi ay ilaalinayso xoog badan oo Alla aan caasinaynin. Allah waxa uu leeyahay, qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaamah alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin lahum min fawqihim dulalun min annaar ومن taxtihim dulalun dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadahu yaa cibaadii fattaquun. Kuwa khasaaray waa kuwa naftooda iyo ehelkooga maalinka qiyaamo khasaariyey. Alaa, war baraaruge, wax gartee, taasi waa khasaare cad weeye. Qofka naftiisana khasaariyey, ehelkiisana khasaariyey. Waxay leeyihiin buu leeyahy Alleh, min fawqihim dulalun min annaar, waxa weeye harar naar aha dusha laga saaraya, wa min taxtihim dulalun dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadahu yaa cibaadii fattaquuni. Saasuu addoommada Allah subxaanahu wa tacaala ku bajinayaa, addoommadayda oo Alla ka baqa, saasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga doonayaa waxa weeye inuu addoonku waxa weeye ka boqo. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum weeye. Waxay leedahay toddoba albaabood oo naarta jahannama ah. Waxa laga doonaya, rasuulku waxa uu leeyahay, waxaa laga imaanayaa maalinka qiyaamo ay dadku kala cararayaan, ay kala tegayaan dadkii adduunyada ahaa. Maalin waa nin ambiyadii ay nafsi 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 ay leedahay. Yu'taa bijahannama yowmaidin lahaa 70,000 zimaam, maca kulli zimaamin lahaa 70,000 malakin yajuruunaha. Waxaa iyadoo la jiidaya la keenaya oo waxa weeye xarka lagu hayo, halkii hogaana 70,000 oo malag baa haya.
Markaasay babaxsanaysaa, markaasay dhaqaaqaysaa. War tasawad, zaad qaado, meesha u zaad qaado. Tasawad qariiran min ficaalika, inamaa qariinu lfataan fi lqabri kama ma kaana yafcalu. Wain kunta mashquulan bishayin falaa takun bigayri aladii yardaa bihi allahu tushqalu. Falan yasxaba alinsaanu min bacdi mowtihi إلا إلى القبر إلا الذي كان يعمل. ألا إن الإنسان ضيف لأهله يقيم قليلا عندهم ثم يرحل. War wax yar baad ku nagaanaysaa guryahaaga iyo carruurtaada iyo dadkaaga aad la joogaysaa, kadibna waa lagaa qaadayaa, nacashkii baa lagu saarayaa. Waxaa lagaa doonayaa siduu ninkii shaacirka uu yidhi: tazawad min attaqwa fainaka laa tadri idaa janna leylun hal taciishu ila alfajri. War ku sahay qaado taqwada Allah subxaanahu wa tacaala iyo cabsidiisa, fainaka laa tadri, ma garanaysid, idaa janna leylun, hadduu gabalka kuu dhaco, hal taciishu ila alfajri, waa beriga inaad gaaraysid ma garanaysid. Fakam badanaa min fatan yumsi wayusbixu laahiyan, badanaa nin dhallinyara oo cayaaraya oo sheekaynaya oo fadhi ku diriraya, waqad nusijat akfaanuhu wahuwa laa yudri, kafantiisina loo diyaariyey oo loo talay isagoo aan iska warqabin. Fakam min fatan yumsi wayusbixu laahiyan waqad nusijat akfaanuhu wahuwa laa yadri. Wakam min saxiixin maata min gayri cilla. War badanaa mid saxiixa oo caafimaad qaba oo cilad la'aan iska geeriyooday, wadnahaa istaagay, dhiig baa ku soo booday, gaari baa jiiray, bahal baa qaniinay, badduu ku dhintay. Badanaa mid saxiix oo caafimaad qabo hal mar lagu soo booday. War miyaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigiisa ka aamin baxday? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala makrigiisa waxaa ka aamin baxa dadka khasaaray. War kuwa khasaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma daro. Wa kam min saxiixin maata min gayri cillatin, wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri, wa kam min sigaarin yurtajaa tuula cumrihim waqad udkhilat ajsaaduhum dulmata alqabri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu talagalay inaanu baqno oo aanu cabsanno, oo maalinkaasi waxaa weeye ay imaanaysa: kalaa idaa dukat ilardu dakan daka wajaءa rabuka waalmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannam yowmaidin yatadakkaru alinsaanu waannaa lahu dikraa. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala, marka arladii la baabi'iyo oo dhulkii la baabi'iyo oo samaawaadkii la baabi'iyo oo dadkii la keeno oo naartii jahannamo la keeno, ayuu insaankii u xasuusanayaa oo wax garanayaa. Wa annaa lahu dikraa. Maalinka xasuus iyo garasho maxay u taraysaa? War maantaa lagaa doonaya inaad wax garato, maantaa lagaa doonaya caqligaaga inaad ka faa'iidaysato, samacaaga aad ka faa'iidaysato, inaad ka shukriso. Wajacalnaa lakum asamca waalabsaara waalaf'idata qaliila maa tashkuruun. War samac iyo basar baanu idin siinay. Waxaa la isu siiyey in wax lagu garto, in Ilaahay subxaana wa tacaala inaad cunto aad cabto, iska raaxaysato, iska sheekaysa laguma abuurin, bal waa lagu xisaabinayaa. Allah waxa uu leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yafcaluuna ma tafcalu yaclamuuna ma tafcaluun. Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. War miyaad isdhigatay? Soo malaa'igu kulama joogto? Soo malaa'ig wax kaama qorayso? Soo malaa'ig intaad daftarkaaga ma buuxinayso? Maalinka xisaabta lagu keenana daftarkii lagaa qoray baa lagu odhanayaa: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Kitaabkaagii waa kan lagaa diyaariyey, isagaa xisaab kugu filan. Cibaada daradii, sheekadii, xantii, kiibadii, war waxa aynu ku jirna Ilaahay subxaana wa tacaala waana weydiinaya. War aynu ka tagna xanta, war aynu ka tagna sheekada badan, hadalka badan. Rasuulku waxa uu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. War qofka rumaysan Allah iyo maalinka qiyaama inay imaanayaan ha ku hadla khayr ama ha aamuso. Qofkaan rumaysnayn buu afkiisa furan yahay, afkiisu wax walbaba uu ku hadlaya, wax walbaba uu sheegaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Mucaad ibnu Jabal ayaa waxa uu leeyahay markuu carabka ka waaniyey rasuulka Allah: waxaanu ku hadlayna miyaa la isu qabanaya? Markaasuu yidhi: thakilat ummaka yaa Mucaad, hooyadaa ha gablantee, dadka ma waxaa naar madax madax loogu socodsiiyaa ilaa xasaa'idu alsanad, carabkooda waxa ay kasbanayaan oo shaqaysanayaan. War carabka waa la isxisaabinaya. War carabka waxa weeye takliif baa saaran, xil baa saaran, xubnahaaga jirka oo dhan xil baa saaran, indhihii xil baa saaran, oo gacmihii xil baa saaran, oo afkii xil baa saaran, oo xubinkii taranka xil baa saaran. Rasuulku waxa uu leeyahay: man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. War yaa ii ballan qaadaya carabkiisa iyo xubinkiisa taranka oo aan janno u ballan qaadaa? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War yaa carabkiisa ka adkaanaya oo xubinkiisa taranka ka adkaanaya oo aan janno u ballan qaadaa, buu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxa weeye, haddii adduunyada aad israacisay, qof adduun aad tahay, waxaa lagu ogaanaya adduunyadiina waad ilaalinaysaa, waad dhowraysaa, lacagihii waad ilaalinaysaa, sharcigaagii waad ilaalinaysaa, qasnadaad u samaysatay, acmaashaadii iyo salaadaadii iyo tasbiixdaadii iyo dikrigaagina hadur baad ka dhigtay. Salaad baad tukatay, xan baad gelaysaa, qof baad caayaysaa muslina, fadhi ku dirir iyo sheekaad gelaysaa. Rasuulku waxa uu noogu tilmaamay dadka noocaasi ah waa dadka mufliska, caydha aan waxba haysan. Maalin maalmaha ka midu saxaabada waxa uu yidhi: "Ma garanaysaan qofka caydha ah?" Markaasay waxay yidhahdeen: "Caydha waxaan u naqaanaa qofka aan dirham iyo diinaar iyo mataac iyo raashin midna aanan haysan." Markaasuu yidhi rasuulka: "Ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, waya'tii waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada, fayucطى hada min xasanaatihi wahada min xasanaatih, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa ma calayh ukhida min khataayaahum faturixat calayhi ثuma turixa fi nnaar. Nacuudu billah. Ilaahay ba subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa. Qofka mufliska ee ummadayda waa qofka imaanaya maalinka qiyaamo, salaad badan buu la imaanaya, soom badan buu la imaanaya, cibaado badan buu la imaanaya, dikri badan buu la imaanaya, kafadii xasanaadka loo saarayaa buuxsamaysa. Markaasaa waxaa soo safanaya oo imaanaya dad dacwo u haystay, mid odhanaya: "Rabbiyo, waa i caayay." War maalinka inteebaad baalitooga wax ku caysaa? Waxaa imaanaya mid uu duray nasabkiisa iyo qabiilkiisa imaanaya, miduu wax ka sheegay baa imaanaya, acmaashiisii ayaa la qaadayaayoo la siinaya, kafadii inta laga qaado qofkii la siinaya. Markaasaa miisaankii xasanaadka ah, camalku habeen iyo maalin ku tiir iyo tacabeelaya, asaagii baa qaybsanaya oo la tegaya. Markaasaa dad dacwo u haystaa soo safanaya weli taagan, markaasaa xumaantoodii laga soo qaadayaayoo dusha laga saaraya, markaasay malaa'igtu qaadaysaayoo naarta ku tuuraysa. War qofkaasoo ma u khasaarin? Adduunyana waa ku khasaaray, aakhirana waa ku khasaaray. Sidaasuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu noogu tilmaamayaa: "Waylu likulli humazatin lumazah alladii jamaca maalan wacadada yaxsabu ana maalahu akhlada." Maya, sidaa ma aha. Naartaa la gelinaya oo waa la dhex dhigaya maalinka qiyaama marka uu yimaado. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka magan galno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanno inuusan nagu halaajin, uusan nagu gubin. War arrimahaasi waa arrimo khatiiro ah, war arrimahaasi waa arrimo lagu halaagsamayo. Qofka muslimka ah marka uu yimaado maalinkaa qiyaamo, waxaa la camalkaaga weeye, ehel iyo wax kuu taraya dadna midna ma arkaysid. War acmaasheenna aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaano oo aanu weydiisanna khayrka iyo wanaagga, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye cadaabkiisa aan ka magan galno. Saddexdaas sifo rasuulku sala Allahu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu tilmaamayaa in cibaaduraxmaanka qofku uu iska raadiyo oo uu noqdo qof sifaadka iyo hanuunkaas Allah subxaanahu wa tacaala addoommada uu sheegtay ee u dhowaanaya ee xaggiisa raacaya inay noqdaan. Haddii kuwaa laga helo, Allah subxaanahu wa tacaala addoommada wuu u naxariisanaya oo wuu jeclaanaya, adduunyadana wuu ku jeclaanaya, aakhirana wuu ku jeclaanaya, adduunyadana waa loogu dembi dhaafaya, dariiqeeda loo furaya, waa loo fududaynaya. Taqway ku xiran tahay. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusraa, yuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa ducadii kulligeen ba aan noo ducaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu daro addoommada wanaagsan ee suuban. Rabbanaa آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم بنورك اهتدينا وبفضلك استغنينا وفي كنفك أصبحنا وأمسينا. أنت الأول فلا شيء قبلك، وأنت الآخر فلا شيء بعدك. نعوذ بك من الفشل والكسل ومن عذاب القبر ومن فتنة الغنى والفقر. اللهم نبهنا بذكرك في أيام الغفلة، واستعملنا بطاعتك في أيام المهلة، وانهج لنا إلى رحمتك طريقا سهلا. اللهم اجعلنا ممن آمن بك فهديته، وتوكل عليك فكفيته، وسألك فأعطيته. اللهم يا عالم الخفيات، ويا باعث الأموات، ويا سامع الأموات، ويا مجيب الدعوات، ويا قاضي الحاجات، ويا خالق الأرض والسماوات، أنت الله الذي لا إله إلا أنت الجواد الذي لا يبخل، والحليم الذي لا يعجل، لا راد لأمرك ولا معقب لحكمك، رب كل شيء وخالق كل شيء ومالك كل شيء ومقدر كل شيء. نسألك أن ترزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا صادقا وعملا زاكيا وإيمانا خالصا، وأن تهب لنا إنابة المخلصين وخشوع المخبتين وأعمال الصالحين ويقين الصادقين وسعادة المتقين ودرجات الفائزين والعابدين، يا أفضل من قصد وأكرم من سئل وأحلم من عصي، ما أحلمك على من عصاك وأقربك ممن دعاك وأعطفك على من سأل لك الخلق والأمر كله. إن أطعناك فبفضلك، وإن عصيناك فبحلمك، لا مهديا إلا من هديت، ولا ضالا إلا من أضللت، ولا مستورا إلا من سترت. نسألك أن تهب لنا جزيل عطائك وسعادة بلقائك والفوز بجوارك والمزيد من آلائك، وأن تجعل لنا نورا في حياتنا ونورا في مماتنا ونورا في قبورنا الاكتساب، وارزقنا بغير حساب. اللهم اختم بالخير آجالنا، اللهم اختم بالخير آجالنا، وحقق بالرجاء آمالنا، وسهل في بلوغ رضاك سبيلنا، وحسن في جميع أحوال أعمالنا. اللهم اغفر لنا ولآبائنا، اللهم اغفر لنا ولآبائنا كما ربونا صغارا، واغفر لهم ما ضيعوا من حقك، واغفر لنا ما ضيعنا من حقوقهم، واغفر لخاصتنا وعامتنا وللمسلمين والمسلمات، فإنك جواد بالخيرات، فإنك جواد بالخيرات، يا منقذ الغرقى ويا منجي الهلكى ويا شاهد كل النجوى ويا منتهى كل شكوى ويا حسن العطاء ويا قديم الإحسان ويا دائم المعروف ويا من لا غنى لشيء عنه ولا بد لكل شيء منه ويا من رزق كل حي عليه ومصير كل شيء إليه. إليك ارتفعت أيدي السائلين وامتدت أعناق العابدين وشخصت أبصار المجتهدين. نسألك أن تجعلنا في كنفك وجوارك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وشماتة الأعداء. اللهم اقسم لنا من الدنيا ما تغنينا به عن أهلها، واجعل في قلوبنا من سلو عنها والمقت لها والزهد فيها والتبصر بعيوبها، مثل ما جعلت في قلوب من فارقها زهدا فيها ورغبة عنها من أوليائك المخلصين يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا كشفته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا عيبا إلا أصلحته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا خلة إلا سددتها، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لنا فيها خير إلا قضيتها، فإنك تهدي السبيل وتجبر الكسير وتغني الفقير. اللهم إن لنا إليك حاجة وبنا إليك فاقة، فما كان منا من تقصير فجره بسعة عفوك وتجاوز عنه بفضل رحمتك، واقبل منا ما كان صالحا وأصلح منا ما كان فاسدا، واقبل منا ما كان صالحا وأصلح منا ما كان فاسدا، فإنه لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. إليك نشكو قساوة قلوبنا وجمود عيوننا وطول آمالنا واغتراب آجالنا وكثرة ذنوبنا، فنعم المشكو إليه أنت، فارحم ضعفنا وأعطنا لمسكنتنا ولا تحرمنا لقلة شكرنا، فما لنا إليك شافع أرجى في أنفسنا منك، تضرعنا واجعل خوفنا كله منك ورجاءنا كله فيك. نسألك اللهم بكرمك وإحسانك أن تغفر لنا لوالدينا ولوالد والدينا إلى منتهى الإسلام. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وجزاكم الله خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaaka Allahu khayran. Allah subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro muxaadarada qayimka, qaaliga, qiimaha badan, qiirada badan, qalbiyadii noo qaboojisay. Allah subxaana wa tacaala ka abaalmariyo Sheekh Tawakal Yuusuf. Annagana Allah subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwii ku camalfala oo ku cibro qaato, walaalayaal, oo Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: "Aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana." Allah subxaana wa tacaala kuwaas ha naga dhigo. Intaas ka gadaal.